In madaxweynuhu uu garowsado inuu ku socdo sharci darro, inuu dastuurkii ku ciyaarayo, inuu dalkii kala dilayo, inuu garowsado gobollada aad tirisayna ay ka maqan yihiin. Hadda suurtagal ma noqonayso inuu, maxaa la yihahdaa, doorasho iska daa qof iyo code, mid kaleeto toonna inuu qabto. Maxaa yeelay doorasho si loo qabto waa in ay ka midaysan yihiin dadku. Keliya ma aha madaxda gobollada hadda ka maqan inaynu aayado Qur'aan iyo axaadiis iska soo deliishano innaga oo maaragtay khilaafayna. Waxa weeyaan maaragtay ma fiicna inay abuurto in la aamino madaxweynaha waxa uu sheegayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Shabeelle TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan ku lafagurayno xaaladda siyaasadeed ee dalka oo iminka usii muuqata mid sii xarga goosanaysa kadib go'aamadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo dhinacyada siyaasiyiinta iyo madaxda qaar ee madaxdii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay si wada jir ah u diideen, iyadoo ay muuqanayaan isfahamwaa siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Qadka waxaa toos ugu jira oo aan arrimahan dhankiisa wax ka weydiin doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddii hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo xilal kala gedisanna dalka ka soo qabtay, xog ugaal loo ah xilligan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Saacadta wasiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Salaan soo dhaweyn kadib, go'aan ayaa ka soo baxay qayb ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo beryihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Muqdisho. Go'aanka haddaad aragtay iyo doorashooyinka la mudeeyey 2025 June ilaa iyo Sebtember dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaadaan, maxay arrimaha kula muuqdaan?
Marka hore waa salaamayaa, waa ku salaamayaa, waana salaamayaa iyo Shabeelle howlwadeennadiisa iyo TV-ga Shabeelle iyo dhegeystayaasha. Arrimahaas waxay ila muuqdaan kuwo khaldan, kuwo aan sharci ahayn, kuwo aan u adeegeyn danta ummadda Soomaaliyeed iyo dibudhiska dowladnimadeena. Waa kuwo dibudhac weyn gaarsiinaya, waa kuwo aan waafaqsanayn dastuurka, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waa nasiib daro.
Waa gartay. Dabcan dowladdu waxay ku doodeysaa doorashooyin cod iyo qof ayaa dalka u xala, sidaas ayaana ku jihaynay si loo gaaro doorasho cod iyo qof 2026-na waa in dowlad goboleedyada hanaankaasi fulintiisa ay qayb ka noqdaan. Marka halkeeb wax iska diidan yihiin?
Marka doorasho qof iyo coda waxay noqotay hadal la iska adeegsado oo adeegsanayaan madaxda Soomaaliyeed iyagoo aan garanayn doorasho qof iyo coda macnaheeda iyo waxay u baahan tahay. Doorasho qof iyo coda si loo qabto waxay u baahan tahay waxa la yihahdo infrastructure, waxay u baahan tahay asaas sharciga, waxay u baahan tahay oo constitutionka waafaqsan, waxay u baahan tahay mid ah realistic, mid laga dhabayn karo ay noqon karto wax suuragala. Waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inuu jiro qawaaniintii, maxaa la yidhaahdaa, lagu samayn lahaa doorashadaas, in guddiyadeedu dhisan yihiin, inay jirto, maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo census, inuu jiro dalka tirakoob dadka qof iyo codka samaynaya in la yaqaano, inuu jiro registration. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan hadda dalkii kama jiraan.
Laakiin dowladdu waxay ku doodeysaa inay qabato shaqo badan oo arrimaha doorashooyinka la xiriiro, waqtiga u harsanna ay ku filan yihiin.
Dowladdu waa iska doodi kartaa. Aniga hadda waxaan ku aqriyayay waxyaabaha ay u baahan tahay. Yani maogtahay, qof intuu meel iska soo fadhiisto wuu dhihi karaa waxaasaan samaynaya, laakiin si loo sameeyo waxyaabahaas waxay u baahan tahay horta ma waafaqsan tahay waxa dalka, xaqada dalka ka jirta, ma la samayn karaa, ma laga dhabayn karaa? Dariiqa loo maray hadda ma yahay mid dastuurka waafaqsan? Ma jira infrastructurekii ama wixii lagu duldhisi lahaa si hawshaas loo qaban lahaa, wixii loo baahnaa ma jira? Ma jira saan kuu sheegay, maxaa la yihahdaa, dastuurka ma waafaqsan yahay? Dadka Soomaaliyeed raalli ma isaga yihiin? Dalka ma ka suurtageli karaa? Xukuumaddu ma ka hirgelin kartaa doorashada qof iyo codka dalkoo dhan? Waxaasoo dhan ma jiraan. Maxaa la yihahdaa, guddigii madaxa banaanaa ee doorashada, dadka doorashada ka qayb galaya ma la yaqaanaa? Tirakoob ma jiraa? Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka laakiin haddii inta meel la fadhiisto la yidhaahdo qof iyo cod baan samaynayaa, waa la iska dhigi karaa. Anigu laakiin waxaan ka jawaabayaa su-aashaadii ahayd maxay kuugu muuqataa, ama waxaan kuu sheegayaa inay tahay arrin aan laga fiirsan, balse arrin dalka dibudhac ku ridaysa, meesha la joogo dib uga sii ridaysa, iska daa inay hore uga sii marise.
Waa gartay. Dhinacyada qaar oo madaxdii hore iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo arrimahan ka hadlay waxay ku doodeen inay ku hoosduugan yihiin muddo kororsi uu sii diyaarsanayo madaxweynaha haatan talada dalka haya, ujeedooyin iyo damac gaarna ay ku hoosduugan yihiin war murteedkii ugu dambeeyey ee xalay ka soo baxay qeyb ka mid ah golaha wadatashiga qaran. Marka ma ku muuqdaan arrinka ee muddo kordhinta lagu eedeynaya madaxweynaha?
Aniga waxa uu qalbigiisa ku jira ma ogi, qalbigiisa kuma jiro, laakiin waxaa ogahay waxaa la samaynaya inay yihiin wax qalada, inay yihiin waxaan dastuurka waafaqsanayn, inay yihiin waxaan suuragal ahayn, inay yihiin wax aan ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, wax u dhimaya, maxaa la yihahdaa, dibudhiskii dowladnimada oo dadaal badan soo galay oo dibudhac weyn keenaya. Waxaan kuu sheegayaa masalan golaha kan kulmay, inkastooba hadda ay ka maqan yihiin dalka in ka badan nus ay ka maqan yihiin, Somaliland aysan qayb ka ahayn, Puntland aysan qayb ka ahayn, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan qayb ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, aysan qayb ka ahayn Jubbaland aysan qayb ka ahayn, dalka intiisa in badan oo ka mid ah weli Shabaab haysato oo aan la mari karin oo aan waxba laga suurtagelin karin, oo madaxweynihii uusan awoodin inuu diyaarad ku baxo maahine inuu tago xataa, maxaa la yihahdaa, magaalooyinka ugu dhow dhow Muqdisho. Marka waxaasoo dhan marka laga soo tago oo ka dhigaya impractical ka dhigaya, aan suurtagal ka dhigayn doorasha dhacdo, haddana constitutionally, sharci ahaan, guddiga kan haddii xataa ay u dhan yihiin, xaq uma laha inay iyagu ay constitutionka dalka bedelaan sida hadda ay yeeleen, ay jideeyaan, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyin iyo sidii loo qaban lahaa iyo waqtiga la qaban lahaa iyo in muddo la dheeraysto. Hadda muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheikh isagu inuu maagan yahay in kaleeto anigu hadda ma sheegi karo, laakiin waxaa dhab ah in madaxda kaleeto ee gobollada meesha joogay inay muddo kororsi loo sameeyey. Muddo kororsigaasi marka waa sharci darro, constitutionka dalka ma waafaqsana, kan maamuladaasna ma waafaqsana. Marka waxay u eg tahay ciyaar bay u eg tahay. Marka ma aha constitutional, ma aha suurtagal, ma aha, waa wax khatar nagu ah. Waxaa cajiib ah, Madaxweyne Xasan Sheekh mararka qaarkood waxaa is leedahay isma maqlo miya? Haddaad fiirisid waxyaabihii uu dhahayay shalayto oo xukuumaddii ka horreysay, marka iyaduna isku dayo kuwan lamida ay samaynaysay, uu diidayey. Maanta opposite-ka hadalkiisii shalay haddaad fiirisid, hadalkiisa maanta isma laha. Shalay wuxuu ka digayey waxaan dadku Soomaalida u dhammayn inaan la samaynin, wax dadka qaarkiis, maxaa la yidhaahdaa, inaysan ku takrifalin, maxaa la yidhahdaa, awoodda, inaan dastuurka meel looga dhicin. Hadda intii oo dhan uu samaynaya. Madaxweynuhu beryahan dambe wuxuu ku caanbaxay inuu masaajidada ka khudbeeyo oo aayado iyo inoo soo deliishado. Marka waxaan xusuusinaynaa madaxweynaha aayad qur'aana oo aada muhiim ugu ah, maxaa la yidhaahdaa, arrinta hadda taagan oo ah Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Bismillahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun." Marka Ilaahay wuxuu dadka muuminiinta, dadka muslimiinta u sheegayaa, uga digayaa inaysan waxaysan samaynayn aysan bixinin. Marka inaynu aayado qur'aan iyo axaadiis iska soo deliishano innaga oo maaragtay khilaafayna, waxa weeyaan maaragtay ma fiicna inay abuurto in la aamino madaxweynaha waxa uu sheegayo. Marka arrinta tani waa khatar, waa meelka dhac dastuurka, waa dibudhac lagu sameynayo horumarkii ay ummadda Soomaaliyeed tiigsanaysay si ay dowladnimadeedii dowladnimo dadka iyo dalka u shaqaysa ay u hirgeli lahayd.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, maxay kula tahay inay xaaladda ku dambeyn karto, maadaama dowladdu mudaxileedkeeda dastuurka marka la eego sanad iyo bilooyin ay kaga harsan yihiin, khilaafkana weli muuqato, dhinac waliba mowqifkeeda inay ku adkeysanayso ama ay sii kordhayaan dhinacyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, ay dowladda sii kala fogaanayaan xilligan hore? Puntland baa u maqneed, Jubbaland baa ku biirtay, SSC Khaatumo State oo dowladda federaalka u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah shirkan laguma casuumin imanka iyo bilowgii bishanba markii uu furmayey ee natiijadan uu kasoo bixin kalkii hore. Marka iyadoo dhinacaas dhinacyadaasi oo dhan ay maqan yihiin, madaxweynahana mowqifkaas uu ku adkeysanayo, haddii saan mandate-ka dowladda uu kaga dhammaado, dalka xaaladda uu gelaya bal noo sheeg, dadkana u sheeg.
Waxay ku dambaynayso hadda ma saadaalin karo. Ma rabo inaan maaragtay, ma haysto waxay dhahaan in magic wand ama ul sixira oo ama crystal ball ama wax mustaqbalka itusa ma hayo, laakiin waxaa iska muuqata, waxaa jira scenarios ama waxyaabo suurtageli kara. Waxaa suurtageli kara in madaxweynuhu uu garowsado inuu ku socdo sharci darro, inuu dastuurkii ku ciyaarayo, inuu dalkii kala dilayo, inuu garowsado, maaragtay, wax kale tuso, wanaagga tuso. Waa suurtagal in dad kaleeto oo ay la taliyaan oo taladooda maqlo oo yidhaahdaan dalkaa uga sii darin, iyaduna waa suuragal. Marka dee taa hadduu yeelo, dadka la tashado oo ka noqdo waxyaabahan sharci darrada iyo dindibinta constitutionka iyo midnimada dalka uu ku ciyaarayo, hadduu ka noqdo, de waa khayr oo marka dadka horumarkeenii waa inoo sii soconaya. Haddii uu ku adkaysto, gobollada aad tirisayna ay ka maqan yihiin, hadda suurtagal ma noqonayso inuu, maxaa la yihahdaa, doorasho iska daa qof iyo code, mid kaleeto toonna inuu qabto. Maxaa yeelay doorasho si loo qabto waa in ay ka midaysan yihiin dadku. Keliya ma aha madaxda gobollada hadda ka maqan oo aad u badan oo dalka badankiisa ah keliya ma ahine, dadkii kaleeto waxgaradka ahaa, siyaasiyiintii ayaa iyaguna, waxaan loo yaqaano saamileyda ummadda Soomaaliyeed kulligeed ayaa iyaduna ka maqan. Sidaa daraaddeed ma suurtageli karayso. Waxaysan kale u suurtagelaynin, the constitutional maaha, wax sharciga maaha. Marka madaxweynuhu legitimacy-gii ama sharciyaddii uu haystay ayuu meel uga dhacayaa. Madaxweynuhu Waxay kuma soo degin, madaxweyne kama dhigin. Waxaa madaxweyne ka dhigay constitutionka dalka u yaalla, dastuurka dalka u yaalla. Marka dastuurka dalka u yaalla haddii uu madaxweynuhu ku ciyaaro oo uusan iska dhinac maro, haddee waxaa lumaya, maaragtay, maxaa la kalsoonidii iyo sharciyadii uu haystay baa lumaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa suuragala. Waxaa suuragala, saan sheegay, inuu isagu caqlisado oo ka noqdo, maaragtay, maxaa la qariska tuurkan. Isaga ayaa meesha iska maamulanayo. Hadda dadka kale la jooga meesha, ama baarlamaan ha noqdeen ama madaxda kale oo gobolada ha noqdeen, iyagu talo xoogan kuma laha. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo wax sixi lahaydna ma jirto. Sidaa daraaddeed wixii dhan waa waxay noqdeen one man show ama wax madaxweynaha keligiis uu siday la noqoto, isagoon xog badan aad moodin uusan dalka ka haynin, maaragtay, iska riyoonaya. Waxa uu soo xusuusiyey nin la yidhaahdo Lord Acton, waxyaabahan oo kale muddo ka hadlaya, ayaa wuxuu yidhi: awooddu dadka waxay keentaa corruption, waxay keentaa fasaad iyo musuq maasuq. Haddii awooddu ay noqoto mid aan xad lahaynna, waxay keentaa musuq maasuq iyo corruption aan xad lahayn. Marka waa waxa aad moodidina hadda dalkii uu kasoo madaxweyne waxaad moodaa inuu madaxweynenimadii u fahmay inuu dalka iyo dadka iyo constitutionka iyo dastuurka iyo, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka isagu iska leeyahay. Taasna waa waxa meesha aynu joogno. Marka madaxweynaha waxay ku fiicnaan lahayd in la xusuusiyo inaysan waxaa u suurtagelin, sida hadda ka hor isagu sheegi jiray, dad ka xoog badan oo ka ciidan badan oo ka, maxaa la yidhahdaa, awood badan oo dadko dalkoo dhan ka taliya ayuu u suurtoobi weyday. Waxay la noqoto hal qof inuu suurto gasho. Marka madaxweynuhu marka waa inuu garowsan in khalada magaranaysa. Marka inuu masaajidada ka khudbeeyo iyo inuu maaragtay baarlamaanka yidhahdo waxa ii sameeya ma gaarsiinayso dalka horumar, ma gaarsiinayso.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad.